Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, Soomaalina haybiyo goob alla wada heshiiye. Hogaami Puntland in badan, taniyo in badan hogaami Puntland. Cadaadaa furay hanaanka xisbiyadaa horseeday, adaa himilada lahaayo haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob alla wada heshii. Adaa heelanoo halyeeya daniyow hormuuda, adaa hawlkaroo haldoora daniyow horseeda. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob alla wada heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan mar kale Buurtinle soo booqdo. Hoolashaan marar badan baan isugu nimid anoo musharaxaan maray, laakiin markii ugu dambayso madaxweynaha ahaa baan ka soo qabanaya. Waxaan halka maray anoo madaxweyne ah oo mashruuca maanta aan u nimid uu mugdi ku jiro oo quus laga taagan yahay. Waxaan kaloo halka maray iyada oo culays ka jiray oo ayaamahaas soo furdaamismay miinadii lagu jebin lahaa dhagaxda lagu dhisay Garacad, qalabkii Garacadna markaas uu maray. Maalintaas waxaan halka ku haynay riyo in dekad dhismi doonto, inuu jidka dhismi doono, waddada dhex marta maanta dhexdeeda oo dadku iska xilqaamaya. Maalintaas 1 kilomitir baa inii dhisnaa, soo saas ma ahayn? Markii dambe ma saddex bay noqotay mise afar? Afar bay noqotay. Maalintaas horumarkii bilowday waxa maanta laga sheekaynayo u dhalay in waddadii 65 kilomitira dhismaheedii in badanna uu dhismay, intii kalena gacanta lagu hayo, in dekeddii Garacad xilligaas oo aan fogayn dhowr maalmood ka hor markabkii ugu horreeyey uu ku soo xirtay. In waddadii magaalada dhex marayso bilicdeeda soo saartay inaan ka qayb qaadanno, kilomitir ku darno, iyo GLBG-ga la keeno, laba waddoo kalena way dhashay, soo maa? Degmooyinka waxay noqotay degmooyinka Puntland uguna bilicda fiican uguna populationka badan. Wax lagu faano way runtii. Waxay udubdhaxaad u tahay difaaca iyo dhaqaalaha Puntland, sidii guddoomiyashadu ay sheegtay, waana runteed xaqiiqda. Waa meelaha ay iska dhex galaan dhammaan waddooyinka ganacsi ee Puntland soo gala. Waxay afka u saaran tahay isku xirka gobolka Mudug oo u jira xagga iyo gobollada kaleeta ee Puntland oo xagga ka wada jira. Xaqiiqda marka loo hadlo, dabcan culayska hadda la sheegay waa culayska abaarta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa raxmad caamiya ah. Horta Ilaahay unbaa deeqi kara dadka. Raxmaddiina meelaha qaybtood waa ka bilaabatay, inta dhimanna Ilaahay inuuna siiyaan ka rajaynayna Ilahay idankiisa. Nabadgelyadu waa aasaaska nolosha. Muddadaas aan halka isku maraynay Puntland oo dhan waxaa ka jira dhiillo amni meel kastana. Gaalkacyo waa laga cararay, kuwii ka soo cararay Buurtinle yimidna waagaas waa laga daba yimid, waa dhex jiifay soomaa nimanka raggaa waagaas yaa waa la isugu yimid halka. Maanta waxaan u malaynaya odayaal si fiican bay u musheexaan Gaalkacyo halkaba. Ayaantaas haddii casarka la tukadaa nasiib la lahaa, maqrib markiisa dah. Runtii nabadgelyadaas oo shacab iyo dowladba isugu tageen kadib markay isla fahmeen Sababta ay waagii hore ay u barriiqatana waxay ahayd isku hallayn iyo in hay-adihii dowladda ee shaqadaas lahaa uu ku dhacay habac. Maalintaas aan xilka nimid ilaa maanta waxaan ku jirnay dubahabayn dhinaca ciidanka ah. Waxaan kaloo dhinac wadnay horumarinta inaan ka shaqayno. Dadkan hadday nabad helaan, ay helaan kaabayaasha nolosha, sida halka laga sheegay, nabadoonku sheegay, dowlad waxaa laga rabaa waa adeeg iyo kaabayaal. Waxaa laga rabaa jid, biyo iyo nal. Dadka inta kale iyagaa qabsada, guryaha iyagaa dhista, ganacsiga iyagaa samaysanaya. Adeegga kaleoo laga rabo waxaa u weheliya inay waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaabaha asaasiga ay wax ka qabato. Laakiin waxa ugu muhiimsan marka la rabo in dowladnimadu ay hana qaaddo waa kaabayaasha horumarinaya bulsho inay horumarto, oo kaabayaasha dhaqaalaha, dekedaha, garoommada iyo jidadka iyo biyaha iyo nalalka. Xooggeennu waa inuu halkaa fuulaa. Waddadan hadda laga sheekaynayo oo 65-ta kilomitir ah mashruuc EU-da bixisay buu ahaa, laakiin inuu kaco wakhtiga iyo dadaalka lagu bixiyey ka sokow, dowladda Puntland waxay ku bixisay 1.8 million. Soo saas maahayn horta? Yaa si gaabkii iyo khasaarihii ka dhacay loo daboolo oo shaqadu u dhaqaaqdo. Waxay kaloo dowladdu bixinaysaa ugu yaraan 8 milyan lacag ku dhow oo jidadkii dib loogu dayactirayo, buundooyinkii. Hadda inta mashruucan uu yahay oo uu ku og yahay, inta ka dhiman maalintii hore aan soo marayn waa rooneed, intiina waa israacday. Hadda ilaa iyo Buurtinle afkeeda Xaarxaarka waxaan u soo soconnay 3 saac iyo ziyaado, waana wax 100 kilomitir meelahaas ama ka yar. Waxay ahayd inaan 40 daqiiqo ku nimaanno, halka markay u badato hal saac inaan joognay. Marka waxa weeye waddooyinkii aad bay nooga burburay. Hadday waddooyinku burburaan, waxaa cunno xataa way qaaliyoobayaan. Baabuurtii la rabay inay maalin socoto meeqay soconaysaa? 3 maalmood bay soconaysaa. Runtii waxaa aasaasiga ah oo aan uga mahad celinaya reer Puntland inay fahmaan qiimaha waddooyinku leeyihiin, oo magaalada waddada 4-taad kilomitir, 3 kilomitir oo ka mid iyagaa dhistay waddadaas. Sida hadda Gorodka sheegay, intii ay halkaas halkay ku banjartay inta iyagaa qalabka ilaalintiisa iyo meel rag joogaan bay ahayd, ragga iyagaa hayay, soo maaha? Ma sahlanayn shaqaday qabteen. Waxay dareemayeen intay qabteen waxaa ka dheer oo Gorod maanta u sheegayaa uu isagu moodaya isaga isxilqaam keliya inay kala hadli jireen. Dadka reer, odayaasha reer Puntland markay arkaan waxay dhihi jireen, "War isxilqaam sida ha loo dhaamo." Waxay ku ahaayeen advocate bay ku ahaayeen, waa u doodi jireen. Marka taasaaba wax sahlan ahayn, waayo culayska ay leedahay arkaayeen. Waxaan rajaynayaa maanta in lagu guulaystay dadkii ka shaqeeyey oo uu xusay wasiirrada runtii wakhtiga badan geliyey ee howlaha guud iyo qorshaynta iyo maaliyadda oo soo dhiraandhiriyey, hadday kor jirtay iyo dadkii wax bixiyey iyo hadday ahayd caqabadihii kale hor yaallayba, wakhti badan baa la geliyey. Maanta runtii wax lagu farxo oo lagu naaloodaa la joogaa. Markii injineerkii kormeeraya aan weydiiyey waddadaan intee cimriyaysa, wuxuu yidhi 30 sannona waa la hubaa, 50 sannona waa gaaraysa haddii Alla idmo. Marka ma sahlana shaqada halkaa ka socota. Waxaan rajaynayaa insha Allah waxyaabaha kale oo baahiyaha ah oo hadda badan oo dee wax badan waaba intii aan joognay mashaariic badan baaba iska socotay, soo maa? Hadda ama jidad ha noqoto hor leh, ama iskuullo, ama cisbitaal, ama biyo iyo ama ceelal biyood. Haddee waagaa halka maraaya waa ii ducaysan, anna markii labaad un baa inii duceeyaan u malaynaya waxaas khayrkaas ka socdo. Haddana waxaan rajaynaya wax badan oo kaleeto way qabsoomi doonaan haddii Ilaahay idmo. Dabcan dowladda saldhig baad u tihiin, dowladina waa shacab. Hadduu shacabka ilaashadana dowladdaasi oo waxay noqotaa dowlad baraarta, madaxdeedana markay wanaagsan tahay wax wanaagsan ka shaqaynaysan ku garab istaagta.
Hadday wax ka qaldan yihiinna ku gacan siisa inay saxdo. Labadaba runtii diyaar baan u nahay. Waxaan ku faraxsanahay in Buurtinle ay kulligeed ka tahay, iyadana waa farxad kaleeto, waa abaalaan isku leenahay. Marka si gaaraan u tirsannaa runtii Buurtinle, maxaa yeelay waxa weeye dad nool oo wax qabsanaya, annaguna kuwaasaan rabnaa. Wixii wax qabsanayaan wax la qabanayna haddii Ilahay idinka dhigo. Marka waxaan rajaynayaa inaan kaalintaas aad qaadateen, annagana teenna aan qaadanno. Baahiyaha hadda ay guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta oo markii ugu horraysay labaduba cusbaayeen, safar hore bay ku timid iskana horey, mar hadday 48 saac wax ku ballan qaadeen, waxay ballan qaadeenna waa helaysaan insha Allah. Ee ugu horrayso dadka danyarta ah oo hadda aan gaari karin, waxaan filayaa hadda raxmaddii waa u dhowaato, xaggaa loo hayaamaya la tahay, waxaa la aadayaa Jarriiban iyo xagga soo maa halkaa roobka ka da'ay. Insha Allah iyadana waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan inaad u qorshaysaan xuduuddan furan oo wiilasheennii hadda waa nin malagiisii moodaya inuu ka ganacsanayo. Yaa waxa ay ka ganacsanayaan ganacsi maaha. Arrintaas waxay u baahan tahay dowladdiina way joogaan gobolkii iyo degmadii iyo qaybtii. Arrintaas waxaa la rabaa gacan adag in lagu qabto. Arrintaas khamriga aafo aad u xun weeye oo runtii degaanadeenna ayaantan ku socota oo u baahan dadkan in laga wacyigeliyo, shaqana laga qabto. Cid kasta oo sharciga ku xadgudbinaysana runtii aad baan uga mahad celinayaa guddoomiyihii maxkamadda, hadallo qiimo badan oo halka soo jeediyey. Waxaa la rabaa qofkii sharciga ku xadgudba booliiskuna inuu qabto, sida ugu dhaqsaha badanna loo maxkamadeeyo. Qof iyo laba xun haddaan aan eeganno, dadkao dhan baa wada xumaanaya, soo maa? Qofka iyo labada xun aan iska qabanno oon toosinno. Waxaa kaloo muhiim ah, degmadan dhaqaalo badan baa jira. Waan ogahay in xoogaa isbeddel uu ka jiro dhinaca canshuuraha, dakhliga xoogaa waa kacay, soo maa? Waa socdaa. Hadda horumar haddaad rabtaanna canshuuraha iska bixiya. Canshuurtuna waa muhim. Canshuurtaas la ururiye weeye waxa wax lagu dhisaayo, waxa dowladda la weydiinayo waa wixiinni weye, wax kaleeta ma aha. Gacan aaminay ku jirtaa Ilaahay idankiis, siday u kala muhiimsan yihiin baa lagu bixin doonaa. Dowladnimada runtii isbeddelka ku dhacay iyo waxa la qabtay, gabdhihii hal ka hadlay oo suugaanta iyo tiraabtaba ku cabbiray ayaa runtii aad uga warramay, waan uga mahad celinayaa. Abwaanaddana codsigeeda halkaan ka ballan qaadaya insha Allah, maadaama halkay ka sheegtay. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allah, idinka dadkii wax la fari jira ma tihiin, degmo isku duuban oo dhaqan iyo maamulba is ogol, oo runtii degmooyinka yar ee ay ka jiraan guddiyada horumarinta ayay tahay. Soo halkan maaha guddiga horumarinta Buurtinle, magaalooyin badanoo waaweyn kama jiraan. Runtii golahaas guddigaasna runtii shaqo fiican bay qabteen. Waa dadka magaalada bilay oo laamigaas iyo tabarucaadkaas dadka ka ururiyey dal iyo dibadba. Guul baan noo rajaynayaa dowladnimadeenna oo ilaashanno, midnimada oon ilaalinno, nabadgelyada oo ka wada shaqayno, shacab iyo dowladoo isku xirnaanno. Wixii haddaan annagu isku xidhannahay, wixii caqabadoo naga hor yimaada waxay tahayba waxbaa ka gudbaynaa haddii Ilaahay. Daliilna waxaa u ah inta hadda aan qabsannay, isbeddellada ka dhacay Puntland ilaa Gardafuu ilaa Saaxo iyo Towfiiq meelahay ugu shaqayso mashaariic baa ka socda Puntland. Ciidamadii intaasoo dhan waxaa lagu sameeyey reform. Madaxda hadda halka joogta qayb ka mid ah waxay isaga gudubtay Garacad, Gaalkacyo, Galdogob, intaba mashaariic iyo qaaray kormeeraysay, qaar ay soo furaayeen bay ahayd. Runtii dadaal aad u badan baa socda. Waxaan kaloo rabnaa dowlad iyo shacab kala socda ma rabno, inaan wada soconnaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan isu dulqaadanno. Haddii shacabku markaas aan u aragno inuu mararka qaarkood meelo ka dhunsan yahay, inaan u degdemdaynay, inaan qabqablayno oon cadaadinno ma rabno. Waxaan rabnaa inaan fursad siino ay ku cabbiraan ra'yigooda, ay ku ogaadaan xaqiiqada. Waxaad ogtii nidaamka dimuqraadiyadda loo gudbay, nidaamka axsaabta loo gudbay. Qof walba marka Wuu arkayaa qofka wanaagsan, waxqabadka qofkii arkana waxa weeye isagaa go'aankiisa qaadan doona haddii Ilaahay idmo. Qofku waxaa la yidhi wax la waayo geelow ninkii waalan baa u duda, soo maa? Dad ayaama wax iska haysaysan jira waa jiraan oo iska bartay, waa la isaga daba tegayaa wixii khaldan. Dalkan hal dowlad unbuu yeelanayaa, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo haddii Ilaahay idmo. Hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo. Hal dakhli buu yeelanayaa, dakhli ninba meel uu markaan imid waxaa jiri jira wax la dhaho nin walba 2% baa meel loo saaro, curaaro wax la sheego. Maalintii ugu horreysaan ka takhallusnay, sababtoo jidadkaani waxaan ma aanan samaynin haddaan waxaas ku shaqaynayno. Ciidanno hebelle hebel leeyihiinna maalmihii ugu dabayaaqadeedii baa socotay, kulli waa israacayaan. Dalka iyo shacabkaa leh dowladda wax inaga dhexeeya. Abwaanadii waxay tihi qofkii tagay oo la xusi doono waxaana lagu xusaayaa wax dadka kala dhexeeya iyo talo dadka ka dhexaysaan ka tegayna haddii Ilaahay. Taladiina waa inii soo celinay oo idinkaa dooran doona madaxdiinna oo qof iyo cod baan ku soo celinnay. Hay-adihii dowladdana gacanta shacabkaan ku soo celinay oo dowladda u matalayso. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dadka gobolka Mudug inay aad u dareemeen isbeddelka dowladdaani ay keentay, inay aad u dareensan yihiin. Waxaan Gaalkacyo tagnay iyadoo 30 wiil magaaladii oo dhan ciroole iyo caamo ay baryaayaan oo wax ka qaban waayeen. Waxa aan wax ku qabsan karnaa waa sharci. Haddaadan qofka sharci aadan ku maamulayn, dee waa nin kula siban, maxaa ku samaynaysaa? Ya baryaa ku leedahay, soo maaha? Hadduu wax garanayo, damiir leeyahayna, baryada iyo dadka hadalkoodu aqbalay. Hadduu diidana waxaa ku samayn kartid ma leh. Laakiin ummaduhu dowladdu waxay u samaysteen inay yeelato awood ay ku meel mariso sharcigeeda. Waa intaas macnaha dowladdu. Marka waxaan rabnaa dadka gacanta maamulka dowladda ku haya marka ugu horrayso horta Ilahay inay uga baqaan baan rajaynaynaa, oo aysan ku takrifilin awoodda Ilaahay gacantooda geliyey. Marka labaadna inay ummadda ugu shaqeeyaan oo ay waxa ay loogu dhiibtay ay ugu qabtaan, nabadooda ka shaqeeyaan, horumarkooda ka shaqeeyaan, wanaaggooda ka shaqeeyaan. Maxaa yeelay wanaagga dadkaaga aad ka shaqaysid waa wanaag adiguna aad wax ka leedahay, wanaagga adigu wax ka leedahay wey. Marka waxaan rajaynayaa wanaaggaas inuuna wada deeqo, wanaaggaasaana wada deeqaya. Jidka la dhiso ma nin baa la leeyahay ha marin? Yaa lama dhahayo. Iskuulka la dhiso ma cid baa la leeyahay ha dhigan? Ceelka la qodo ma cid baa leeyahay biyaha ka cabbin? Dowladdu waa taas waxa caamkay ka shaqaysaa. Laakiin nin intuu nin dukaankiisa galay miyuu iska daldalan karaa? Ma daldalan karo, gaar buu u leeyahay. Marka waxa dowladda waa wax la wada leeyahay, waxaa la wada leeyahay. Haddaa adigu maamulaysidna waa waxaagii oo aad maamulaysid. Marka nin kale hayana wixii baa wax ku leedahay oo iyada naftirkeeda waxbaa ka ilaalinaysa. Marka insha Allah waxaan aad u rajaynaynaa inaan wax badan dadka loo sheego dowladnimada, maxaa yeelay waxaana soo maray wakhti dheer oo runtii dalka Soomaaliya burbur badan soo galay iyo jiil fara badan oo xilligaas ku barbaaray oo runtii kala dambaynta iyo dowladnimadu ay runtii qaarkood ay sheeko uun u tahay. Hadday iyo inta dibadaha tagtay dee way arkeen, laakiin intii dalka joogtay waxaan aad u rajaynayaa insha Allah in indhaha la furo oo dhinaca amniga waxaan rabaa in hoos loo eego. Buurtinle guud ahaan waa amni. Insha Allah aad baad u mahadsantihiin. Wakhti intaan ka badan inaan la qaadanaan rajaynaynaa. Mararka dambe oo iniin imaanno, mar kastoo nimaanana waxaan arki doonnaa haddii Ilaahay horumarka aad ku tallaabsanaysaan. Waan inagu bogaadinaynaa, waan inaga mahad celinaynaa inaad dantiinna ka shaqaynaysaan, aan inagu mahad celinaynaa runtii. Waana ku mahadsantihiin. Odayaasha kaalintooda aad baan uga mahad celinayaa, maamulka iyo shaqaalaha dowladda ee rag iyo dumarba kaalinta ay ku leeyihiin way ku mahadsan yihiin. Intaasaan aan rabaa inaan ku soo koobo. Safar booqasho ah buu ahaa iyo kormeer. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.